Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin. Soo dhawaada mar kale, guys. Maanta waxaan qaadan doonaa codka 10aad. Waxaan ku qaadan doonaa waa maxay Fib retracement. Fib retracementigu waa taxane iyo tirooyin caan ah kuwaas uu soo saaray marka saynisyahankii reer Talyaani ee la odhan jiray Leonardo Fibonacci. Taxanahan waxaa loo adeegsadaa xisaabta iyo cilmi baarista suuqa ganacsiga, gaar ahaan falanqaynta farsamada sida technical analysis ee suuqa saamiyada iyo forex, even cryptocurrency waa u adeegsan kartaa. Okay, sidee u isticmaalaa marka Fib retracementiga? Fib retracementiga waxay u adeegsanaa markii uu suuqu soo galaya marka jiha kala wareeg ah. Okay, Fib retracementigu wuxuu leeyahay numbers aad u badan. Marka anagu dhammaantood ma isticmaalo, marka waxaa ka isticmaala hal number, numberkaas loo yaqaan marka 61.8. Okay, numberkaasna waa marka ugu muhiimsan ee nambarada ku jira marka fibka nambarada ku jira. Okay, magaciisna waxaa loo yaqaanaa golden ratio. Haddaba si aad u isticmaasho marka numberkaas ee 61.8 ka, waxaa u baahan tahay marka inaad hesho dhammaadka suuqa kala wareegiisa. Waxaan sugi doontaa marka suuq intuu sameynayo marka impulse ugu horreeyey ee suuqa marka. Okay, kadib waxaa sugi doontaa marka in impulsigaas lasoo correction gareeya. Marka dhammaantood waxaas inta ku qorntaa inta kugu qeexa. Marka tusaale waxaa waaye taan suuqa inta kusoo socday, taan kusoo socday suuqa. Okay, suuqa xagee socdaa? Jabay u socdo sooma. Waxaa ka hor imaan doona marka impulsigii ugu horreeyey ee suuqa ka hor imaan doona sidaan ah. Okay, impulsiga ugu horreeyey sidaan ka hor imaan doona. Marka fibka marka suuqa oo sell soo aadayo, sidee xagee samaynaysaa? Halkaana ka bilaabaysaa, halkaana ku dhamaynaysaa. 61.8ka intuu noqon doonaa marka suuqu inuu ku imaado qaab saddex dhaqaaqo corrective, inuu 61 hoos ku imaado. Okay, hadduu suuqu sell u socdana waa sidee? Tusaale suuq saan ku socdaa, saan suuq ku socda. Okay, impulse ugu horreeya suuqa ka hor imaan doona. Marka impulse suuqa ugu hor ka hor imaan, waxaa samaynaysaa marka 61.8 kaga saaranaysaa ama fibka inta ka bilaabaysaa, xaggaasaa geynaysaa, laba xariiqoo leeyahay fibka u tegi doona insha Allah. Kadib waxaa sugaysaa marka inay soo correction gareeya marka. Okay, saddexdaa correction markaa heshid, 61 marka la imaado suuqaas waa geli doonaa. Marka si hoos ku qora marka fibka wuxuu naga caawin doonaa marka entryyada mid ka mid ah. Okay, taas waa inaa fahantaa. Suuq wuxuu naga caawin doonaa, fibka wuxuu naga caawin doonaa entryyada mid ka mid ah. Marka hadda entry ku qaadan mayno, laakiin insha Allah waxaa sheegaynaa sida aan ku sharaxna marka ama fib wuxuu yaalo. Marka entry u tagno inaad wax su'aala ka keenno, marka fib u tagno wayna soo ogaata. Okay, sidoo kale waa inuu kugu diyaarsan yahay oo kugu jira trading view-ga. Okay, hadda u tegaynaa marka si fibka loo soo gashto. Okay, tusaale waa kana marka. Okay, fibka xagee uu ku jiraa? Meeshan geeska oo trend line-kan, qaybtan oo trend line-ka ka hooseysu ku jira. Okay, waxaa la fib retracement ku arki doontaa. Okay, waa kana ugu koreeya fib retracement. Okay, by default u yaalla marka koowaad. Hadda anigu ii samaysan yahay, laakiin waxaan sameynaa. Okay, inta kala soo bixi doontaa waa kana. Halkan marka saarto sidaan u yaalla maarta, waxaa sidaan u foolxiya si ay u saxatid marka ama click click c ama qaybta settingkiga ka tag. Kadib waxaa iska saartaa number dhan waa iska saaraysaa. Marka hal number aa soo saddex number aa soo reebanaysaa, zero soo reebanaysaa, one kan waa soo reeban. One ka zero maxaa waaye? Waa labada gees ee fibka. Okay, sidoo kale inta maxaa ku jira? Dadka aragtid kale inta waxaa ku jira 61.8 sidaan loo qoraa. Okay, 0.618 haddaa qortid kale saasuu kuu noqon. Inta kale waa iska saaraysaa marka. Okay, iska xirxir marka. Okay, saan iska xirxiraysa. Okay, sidoo kale haddaad rabtid isku hal kalar ka dhig, haddaad rabtidna kalarka kala bedelo. Hoos u deg, backgroundkana iska saar. Sidoo kale qaybtan kala tag, topka. Okay, wax ka dhigtaa meeshan kale right ka dhig haddii suuqa dhex gala. Okay, kadib kor u bax, calaamadda trendka dhex maraysa iska qaad. Sidoo kale haddaad rabtid waa iska yaraysan kartaa. Sidoo kale haddaad rabtid hal kalar ka dhigo, hadda wada balaaga ka dhigaynaa si inuu qurxoonaado. Okay, hadda wuu noo saxan yahay marka. Okay, hadda wuu noo saxan yahay. Okay, intaan ku practiceynaa marka. Okay, sidee u saaraynaa? Taan suuqu sidaan ku socday, sidaan suuq ku socdaa dhahayna. Okay, kan waa impulse ugu horreeyay suuqa marka. Okay, sidee u saaraysaa marka? Waa soo qabsanaysaa meesha hayga falaarta ku qabanaysaa, hoos u soo jiidaysaa marka. Lama jeedo saddex xabo waa soomaan. Mid ugu koreysa, mid ugu horeysa horta kow markaa soo dooratid, ta ugu sarreysa saaraysa oo taabanaysaa, oo ku dhufanaysaa. Kadib waa jiidaysaa, hadarta gees gees u bixi si geeska kugu tago kale, xariiqada hoosanta hoose ku aadi. Okay, meesha fiiq baa fiiqa ku aadinay. Okay, marka hadda inta maxaa ka aragtaa marka? Hadda inta waxaa ka aragtaa marka xariiqada koowaad hagee ku aadinay? Halkaasaa ku aadinay. Xariiqada labaad hagee ku aadinay? Halkaan ku aadinay. Inta maxaa noo soo gala marka? 61 0.61. Haddaad percentage ka dhigan kartaa, haddaad percentage ka dhigto 61.8 ii noqonaa. Hoos u soo degaa, meesha volume-ka percentage ka dhigo. Hadda muxuu noqdaa marka? 61.8. Okay, ama point eight ama point eight. Marka kadib suuq muxuu sameynaa marka? Suuq wuxuu sameynaa halkaan soo correction gareynaa marka inuu sidaas u imaado. Marka intuu imaado marka wuxuu naga caawin doonaa entryyaasheena mid ka mid ah marka uu naga caawin doonaa. Hadda inta casharka maxaa ku baranaynaa? Casharka maxaa ku baranaynaa sida u soo gashan lahayn iyo sida u isticmaali lahaa. Okay, casharka dambana maxaa ku baran doonaa? Casharka maxaa ku baran doonaa sida ugu trade garayn lahaa. Labadaas option ay leedahay. Okay, marka suuq sida kusoo socdana sidee u sameynaa? Suuq sidaan kusoo socda kusoo qaad. Okay.
Kan waa impulse ugu horreysay, impulsega dhahayna ama suuq sidoo kale ka bilaabaysa. Mar walba impulse meesha ku bilaabaysa, inta ka bilaabaysaa, xaggaas saaraysa. Macnaa labadan xariiqad, xariiqadan oo 100-ka waxaa ka bilaabaysa halkan, xariiqada ebertan waxaa ka bilaabaysaa meesha kale. Saas camal. Hadda soo qabo marka inta ka bilaaba kala u jiida, okay. Maxaa inta ku aragtaa marka tirooyinka inta ku jiro? Xariiqada 100-ka waa inay ku aadaa meesha suuq ka bilowday, impulsega meesha ka bilowday, halkaas oo kale iyo halkan oo kale. Xariiqada eber ebertana waa inay ku aadaa impulse meesha ku dhamaaday. Hadda inta waa endigii, waa endigii soo ma? Inta waa endigii, intana waa endigii, okay. Halkan maxaa waaye? Waa startigii. Halkan waa startigii. Kadib suuq waan soo correction karayaa 61 kaas. Marka 61 ka imaado suuqaas buy u geli doonaa. Marka waxaa ka fiirin doonaa dhowta ruleka iyo nidaamka ka fiirin doonaa is isticmaali lahayn. Marka guys, I hope inaad soo gashateen, sidoo kalena aad fahanteen marka, okay. Sidoo kale akhrista marka qoraalkiisaas iyo sida loo isticmaalana waa videogan. Marka waxaan kaga tegayaa bye bye.